Ma rumaysan kartaa in wicitaankii taleefon ee ugu dambeeyey ee dhexmaray hoggaanka sare ee Geeska Afrika uu noqday kii soo afjaray walaalnimadii 34 sano soo jirtay? Ku soo dhowaada Sirta Media, halkan waa halka aad ka heshaan xogaha qarsoon ee aan marnaba laga sheegin warbaahinta caadiga ah. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa mawjad colaadeed oo ku soo fool leh dhulka Soomaalida iyo xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo gaaray meeshii ugu hoosaysay abid. Maxaa kala qabsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo hoggaanka Hargeysa? Ma run baa in calanka buluuga ah ee xiddigta lixda gees leh ee Israa'iil laga taagi doono xeebaha Berbera? Warbixintan dheer waxaan ku falanqayn doonaa sirtii ka dambaysay waraysigii naxdinta lahaa ee Madaxweyne Geelle siiyey joornaalka John Afrik iyo sababta uu u diiday inuu xitaa qabto taleefoonka madaxda Somaliland. Fadhiiso, suunka xidho, waayo safarkan xogeed waxa uu baddali doonaa sida aad u aragto siyaasadda gobolka. Wax kasta waxay ka bilaabmeen markii uu soo baxay warka sheegaya in maamulka Somaliland uu xiriir hoose la samaystay dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo ah rugcaddaa siyaasadeed oo gobolka ku soo jiray muddo ka badan 25 sano, ayaa dhabarjab weyn ku tilmaamay tallaabadan. Madaxweyne Geele, isagoo muujinaya cadho aan horay loo arag, wuxuu shaaca ka qaaday in xiriirka labada dhinac uu hadda yahay mid barafoobay. Laakiin ereyga barafoobay waa mid diblomaasiyadeed, xaqiiqada dhabta ah ee Sirta Media ay heshay waxay tahay in xiriirka la jaray. Ma rumaysan kartaa in Madaxweyne Geele uu si cad u sheegay inuu diiday inuu taleefoonka ka qabto Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda kale ee Hargeysa? Tani ma ahan kaliya khilaaf dowladeed, waa meel ka dhac shakhsiyaddii iyo walaalnimadii ka dhaxaysay labada shacab. Jabuuti kuma joogsan kaliya hadal, waxay qaaday tallaabooyin adag. Duulimaadyadii diyaaradaha ee u dhaxayn jiray Hargeysa iyo Jabuuti waa la hakiyey. Ganacsigii xadka ka gudbi jiray waxaa saaran culays weyn. Geele waxa uu fariin cad u dirayaa Hargeysa: haddii aad Israa'iil soo dhowaysataan, Jabuuti albaabadeeda way idiin laabaysaa. Maxay Israa'iil u rabtaa Berbera? Tani waa su'aasha malaayiin Soomaali ah ay isweydiinayaan. Madaxweyne Geelle waxa uu ka digay khatar weyn oo ku duugan dhawaaqan. Sida uu sheegay, haddii Israa'iil laga siiyo saldhig milatari magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, waxay taasi ka dhigan tahay in amniga guud ee gobolka uu faraha ka baxay. Berbera ma ahan kaliya deked, waa marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka ee Baabulmandab. Haddii ciidanka milatariga ee Israa'iil ay cagta dhigaan halkaas, waxay taasi ka xanaajinaysaa quwadaha kale ee gobolka sida Iiraan iyo dalka Yemen. Geele waxa uu leeyahay, ma doonayno in dhiigga Carabta iyo Israa'iil lagu daadiyo dhulka Soomaaliyeed. Laakiin maxaa ku riixaya hoggaanka Somaliland inay qaadaan tallaabadan khatarta badan? Jawaabtu waa hal eray: aqoonsi. Muddo 34 sano ah, Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Geele waxa uu rumaysan yahay in Hargeysa ay hadda marayso meel ay diyaar u tahay inay nafteeda ka iibiso shayddaanka si ay u hesho aqoonsi, xitaa haddii taasi ay ka dhigan tahay inay dhabarka ka mudi karaan walaalahooda Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti. Si aan u fahamno sababta Geelle uu u xanuunsanayo, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Jabuuti ma ahan kaliya daris, waa dalka kaliya ee xubnaha Soomaalida ka kooban yahay ee leh dowlad madax bannaan oo caalami ah. Sannadkii 1970kii, markii Jabuuti ay u halgamaysay madax bannaanida, dadka Soomaaliyeed waxay u ahaayeen garab iyo gaashaan. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991dii, Jabuuti waxay noqotay hoyga nabadda. Ma rumaysan kartaa in shirkii lagu soo dhisay dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Carta sannadkii 2000 uu ahaa dadaal uu hormuud ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele? Jabuuti waxay hantideeda iyo dhiigga wiilasheeda u hurtay sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheedii iskugu taagi lahayd. Sidaas darteed, markii Somaliland ay go'aansatay inay la saaxiibto Israa'iil, oo ah cadowga koowaad ee dalal badan oo Islaam ah iyo Jabuuti lafteeda, Geelle wuxuu dareemay in mindi lagula dhacay dhabarka. Taariikhdu ma cafinayso qof kasta oo u gacan haadiya gumaysiga ama dowlado shisheeye oo raba inay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa meesha ay arrintu ku kululaanayso. Jabuuti ma ahan kaliya inay cambaaraysay Somaliland, ee waxay hadda noqotay gaashaan buurta koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Geele wuxuu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland oo ka baxsan nidaamka caalamiga ah uu yahay sharci darro. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma Jabuuti baa difaacaysa Soomaaliya, mise waxay difaacaysaa danahooda dhaqaale? Aan runta ka hadalno halkan Sirta Media.
Jabuuti dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dekedda. Haddii Berbera ay noqoto xarun weyn oo milatari iyo mid ganacsi oo Israa'iil iyo quwadaha reer galbeedka ay taageerayaan, dekedda Jabuuti waxay weynaysaa muhiimaddeedii. Tani waa dagaal laba dhinac ah, waa dagaal mabda iyo mid dhaqaale. Geele wuxuu isticmaalayaa awooddiisa diblomaasiyadeed ee urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika si uu u curyaamiyo damaca Somaliland ee Israa'iil. Hadda oo aan joogno halkii ugu xumayd, maxaan filan karnaa? Somaliland waxay u muuqataa inay go'aansatay inay dhabbahaas marto. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu waxay rumaysan yihiin inay tahay fursad dahabi ah oo ay ku heli karaan aqoonsi. Laakiin qiimaha ay bixin doonaan ma yahay mid ay xamili karaan? Haddii Jabuuti ay xirto xadka, haddii duulimaadyada la joojiyo, haddii Soomaaliya ay cunaqabatayn dhinaca hawada ah saarto, Somaliland waxay isku arki doontaa godoon ka dhex jira Geeska Afrika. Dhinaca kale, joogitaanka Israa'iil ee Berbera waxay kicin doontaa kooxaha xagjirka ah ee gobolka, kuwaas oo u arki doona fursad ay ku weeraraan dhulka Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya magaca diinta. Ma rumaysan kartaa in go'aanka hal magaalo, Hargeysa, uu sababi karo in gobolka oo dhan uu ku dhex dhaco dab aan la damin karin? Ismaaciil Cumar Geele waxa uu fariintiisa ku soo afjaray: ma oggolaan doono in amniga Jabuuti iyo kan Soomaaliya lagu ciyaaro. Daawadayaal, xaaladdu waa mid kacsan. Maanta xiriirka Jabuuti iyo Somaliland ma ahan kaliya qabow, ee waa mid ku dhow inuu dilaaco. Israa'iil oo soo gashay ciyaarta waxay baddashay dhammaan xeerarkii siyaasadda ee aan naqaanay. Ma u malaynaysaa in Madaxweyne Geele uu ku saxan yahay inuu godoomiyo Somaliland? Mise Somaliland waxay xaq u leedahay inay aqoonsi ka raadiso meel kasta, xitaa haddii ay tahay Israa'iil? Ku soo qor ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad raacdo subscribe Sirta Media si aad u hesho warbixinnada ugu kulul ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee dalkeenna iyo gobolka. Anigu waxaan ahay wariyahaaga, waxaan idiin soo saari doonaa sir kasta oo la rabo in laga qariyo shacabka Soomaaliyeed. Ilaa marka xigta, nabadeey.